Kaaf iyo kala dheeri haddii aad maqasho waa codkan ee ila dhegaysta bal.
Marka aad su-aashaada weydiiso oo ahayd maleeshiyada ayaa la soo xiriiray, waa jiraan rag badanana la soo xiriiray oo noo yimiday, ragna waa xiriirnay, weli isuma anaan imaano, wakhtigu waa bilow. Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqdo walaaltinimadeen.
Halkaa bareeg iigu qabo, codkaani waa dheer yahay, ilaa iyo 2 daqiiqo ayuu dhan yahay. Waan kuu sii daynayaa. Wuxuu ka hadlayaa qaabkii Cabdiwabiir oo ula xidhiiray argagixisada, sida ay u soo dhoweeyeen, waraysigii iyo waxyaabihii ay la yeesheen, wixii asiga uu u sheegay, qaabkii ay u fasaxeen ayuu ka hadlayaa. Sidoo kaleetood wuxuu kaaf iyo kala dheeri ka yahay muuqaalkii Cabdiwabiir uu soo duubay oo qaabkii loo qabtay iyo sidii muuqaalka looga duubay iyo qaabkii uu uga fakaday, intaba kaaf iyo kala dheeri ayuu ka yahay. Horta dhegihiinna ayaad wax ku maqli doontaan. Anigu meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Waxbaa isdhaafdhaafaya, waxbaa isma og. Wuxuu yidhi isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaaye, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay. Tani waa isma oga. Horta Soomaali iyo kuwa maantay Shabaabka u sii ordaaya isma oga. Hase yeeshee codka waan idiin sii daynayaa. Waxaanse hal daqiiqo wax ka yar dul istaagayaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo lagu xusay 139 guuradii ka soo wareegtay dagaalkii Cawda oo Itoobiya ay la gashay dalka Talyaaniga 1886-dii oo Itoobiya ay uga adkaatay. Dabaaldegeedii ayaa maantay Baydhabo lagu qabtay. Halkan fiiri bal, waxaa goobjoog u ahaay oo lagu martiqaaday, deegaanada lagu qabtayna mas-uul ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Awood ciidan ayaa Baydhabo maanta lagu soo bandhigay, waa lagu dabaaldegay. Itoobiyaba Baydhabaa loo soo raray, Itoobiyaba Baydhabaa loo soo raray. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Hadda codki ayaan u laabanayaa. Hase ahaatee inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalkan intaad qabato iga sii sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhegga, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal, isku soo naqda wanaagsan mar kaleetood iyo ambaqaadka muuqaalkii ama codkii aan horay kuula wadaagay. Maalmaha dhowaay baraha bulshada waxaa qabsaday nin Cabdiwabiir la yidhaahdo oo beesha Abgaal u dhashay, gaar ahaan Harti Abgaal Ciise Rati. Sidaasoo kaleetood waxay ka dhacday bariga gobolka Mudug, degmada Xarardheere, nin Ibraahim Ilay la yidhaahdo oo u dhashay Habargidir, gaar ahaan Saruur Nabadwaay Cali Weheliye, aasaa dhuumasho u ciyaaray. Sheekadii oo kaleetooday maantay taagan tahay. Dhowr muuqaal oo kaaf iyo kala dheeri ah ayaad soo aragteen, laakiin kaaf iyo kala dheeridii haddeeray kow tahay. Bal codkii oo dhammaystiran ila dhegayso.
Marka aad su-aashaada weydiiso oo ahayd maleeshiyada ayaa la soo xiriiray, waa jiraan rag badanana la soo xiriiray oo noo yimiday, ragna waa xiriirnay, weli isuma anaan imaano, wakhtigu waa bilow. Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray Nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen. Ninkaas habeenkiiba markuu gurigiisa tegey waxaa loo dhigay, haddii Alla idmaayo, waa la shirqoolay, ciidanka riddada ayaa shirqoolay, kadibna waa la xiray sida aan maqalnay. Marka waxaa la yaab leh dadka la yidhaahdo macaawisleyda, ninku hadduu sideedaba hadduu ikhtiyaarkiisa ku dagaalamayey, Cabdiwabiir muxuu eeday dagaalkan ka baxay? Shalay ninkan la diriraya waa hadduu cafiyey oo uu cafis ka helay inuu xoolihiisa dhaqdo, ou reerkiisa dhaqdo, ou nabad noqdo. Hadduu ummaddii ou la dirirayo dulmaaya ka helo, ouna qirtay sida kiliibkiisa ka muuqata inuu isagu dulmiga lahay, Ilaahayna uga tooba keena, annaguna dee Ilaahayo wax ka hadleeyay, annaga waxba nagama biina, aan iska dhaafnay. Waxa keenaya marka in la xidho ma addoona, ma asagaan lahayn xorriyad lahayn? Waxay ku tusaysaa xataa ilmaha meesha joogo qabiilada ka baxsaday inaysan dad xor ahayn oo hadda khayaar ay qaadan karaan aysan jirin. Marka waxaa fiican dadka macawisleyda lagu sheegaaho bal horta naftooda inay xor tahay in kale inay bal horta isku fiiriyaan oo ayagu ismiisaamaan, oo ninkaas masiibada ku qabsatay oo ah anigu dantaydaan aqaana, gurigaygan dhaqaa, reerkayga ayuu yidhi, walaayadina nabaduu ka helay oo dulminayay, nabaddarrada uga timid shalay kuwa u diriraya marka oo shalay uu garabka u ahay maxay tahay? Marka muxuu ka hadleeyey, muxuu ka biyey, muxuu ka qaatay, maxay ku leeyihiin naftiisa? Idan xor maahidiin, waa inaad dib u fikirtiin. Dad la ilaashanaayo oo been loo sheegaayo, qabiilaad ka socotiin laleeyahay, qabiil kama socdaan. Ciise Rati qabiil dad ka mas'uula oo dagaalka ku jira ma jiraan bataatan. Odayaashoodina waa isragnay, akhyaartoodina annagay nala joogtaa. Sheekha Cali Biyow Gaafow mujaahidiintuu ka mid yahay, Cabdiwabiir waa hogaamiyihii macawisleyda, waa yimiday, waa bayaankaas jeedshay. Idan cid ka mas'uula Ciise ma jirta. Ciisena kulligiis diinta Ilaahayou rabaa, diinta Ilaahayou ku dhaqmaa, waana kuwa hadda ceelashoodii shubanaya oo dhulkii jooga.
Halkaa bareeg iigu qabo. Marka codkii waa naga dhammaaday, adiguna min bilaaw min dhammaad inaad soo dhagaysatay ayaan rajaynayaa. Horta tani waxay ka mid tahay ciyaaritaanka lagu ciyaarayo maskaxda dadka Soomaaliyeeday ka mid tahay. In caqligu shaqeeyana waa loo baahan yahay. Meesha waxaa ka muuqato hadda waxaa cad, Ilaahay baa og, laakiin waxaa ka muuqata micnaha Cabdiwabiir inuu la xiriiray nimanka, asigana waa u munaafaqadeeyeen. Kollayto labada meel meel baa munaafaqad ah. Horta anigu ma aqaano reerka munaafaqad ah, Allaahu aclam. Sidaa aawadeed hadalkaa raadraac ayuu u baahan yahay ayaan leeyahay, meesha ayaan uga tegayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waa Etoobiya. War Etoobiya ee maantay Baydhabo ku dabaaldegaysa ee Lafta Gareen uu leeyahay anaa ka qaybgelaya dabaaldega, sheekadu meesha hore waa dhaaftayba. Sababtu waxa ay tahay, waxaa laisku ogaa ciidamada Etoobiya inay baxaan, Lafta Gareenna doorashow qabanayaabaa lalahaa. Hadda kollayto waa doorashadii baan u malaynayaa anigu, doorashadiisana waa wataa, ciidamadii Itoobiyana waa wataa, dalkiina dal Etoobiyaanow ka dhigay. Soomaaliyay indha u yeeshaan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.